Laakiin arrinta ugu weyn waxa weeye labadii intayna labadan sano lagu darin ayay ee dee xitaa tii baarlamaanka la isku qabtay, waa tii European Unionka yimiday dhowr jeer, yacni 58 Europeankii baa xitaa ku dawaqay Cire iyo Faysal iyo Muuse, oo 1000 jeer bay yimaadeen Hargeysa, oo doorashadii xitaa baarlamaanka xitaa waxa la isku mari waayey, waad ogeyd, Cabdirashiid Reer Raac ha la bedelo ayaa la isku hayo, in badan la isku hayay labadii doorasho markii dambe qaban doono. Marka taa markii laga soo gudbay, tan dambe intana 2 sano lagu darin bay ahayd inay dee wadahadal caalami oo ballaadhan, iyagoo labadooduba ka fikiraya ama saddexdooduba ka fikiraya danaha Somaliland, in weliba dee isagaa midida daabkeeda hayee inuu qodobka keliya isaga waa qodobka siyaasiyan iyo cilmiyan oo sameeyo doorasho muddo kororsin laysla ogol yahay. Waayo Daahir Riyaale waa laysla ogolaa, Siilaanyo waa laysla ogolaa, Ina Cagaalo waa laysla ogolaa. Tan waxay ahayd tu aan laysla ogolayn oo yani waxay ahayd macal seebangaal jiirsiin bay ahayd, awood oo iyadoon dee raalli laga hayn baa iyo lays jiirsiiyey. Marka qodobka keliya seegay waa qodobka, laakiin tan kale arrimahan kale dee odayaal buu wax badan buu sameeyey oo dee waa kii odayaasha u diray ee wax walba si kastaba si kastoo tanaasul badan oo looga baahnaaba intii ugu dambeysay uu sameeyey. Ilaa kii dagaalka
Miyuu ku saxnaa inuu odayaasha u diro waxa weeye xisbigii mucaaradka ahaa qayb ka mid ah oo waxa weye buurta Gacan Libaax gashay, inuu arrintaa odayaal u diro, dastuurkii qaranka uu u jabiyo, dastuurkaa uu jabiyeyna waxa weye odayaasha dartood u jabiyo, odayaashana ay maanta ku mana sheegtaan oo idhahdaan Somaliland ba annagaa ka dabaabna, waxna qoran baa ka socota, wax kale kama soconayaan. Dastuurkaa uu jabiyey waxa weye odayaasha dartood miyuu ku saxnaa mise waa ku qaldanaa?
May, qodobkaas waa qodobkan seegaan kuu sheegayaba, de waa qodobkan halkaaba inuu gaadhsiiye maayo, isagaa gaadhsiiye. Waa qodobka seege ee ahayd inay isagu iyo isaga iyo Cirre iyo si gaara inagu wada hadlaan muddo kordhis kursiga.
Absolutely. Waa tahay.
Ha, waa qodobka keliya seegaba. Waxaan kale oo dhan intii dambe oo dhan odayaal iyo cid walba dhaqdhaqaaq badan buu sameeyey, uu tanaasulay. Waa qodobka isagaa soo gaadhsiiyey odayaasha halkaa. Waa qodobka keliya Cirrada ay ka wada hadli karayeen si caadi oo ballaaran, mana diidi kareen dee Cirro haddii 2 sano xitaa lagu dari karayo si caadi ahayd oo laysla ogolaa. Waa qodobkaa keliya baa seegay, waayo waa qodobka isagaa soo gaadhsiiyey in odayaasha marka dambe ay tagto, waayo marka hore dee taladuba isagay gacanta ugu jirtay. Marka qodobkaa keliya unbaa unbaa
Waayo khudbaddii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro intaanu waxa weye markuu xilka tirsaday kadib waxa weeye dagaal baa soo dhacay, xagga bare ka soo cusboonaaday, weliba gaar ahaan gobolka waxa weeye Sanaag, magaala madaxdiisa Ceere Gaabo. Waxa uu ku baaqay nabadgelyo, isla markiina ciidankii si hoosaan uu fasaxay oo gacmuhu sii daayey. Oo adiga arkay iminka waxa weye in meeshaasi dee ciidankii iyo nimankii waxa weye amnidiidka ay iska hor yimaadeen, ciidankii gacanta ee qarankuna ay ku gacan sarreeyeen. Arrintaa miyuu ku qaldanaa madaxweyne Ciro mise waa ku saxnaa? Se sida uu galay sidee bay ahayd?
een, dee qodobka Dee qodobkaas sidaas saasay ahayd. Dee waa luqad waxa la odhan karaa diblomaasiyad baa la odhan karaa qodobka in yacni si kale hadda horta haddaan aan fasilo, dee waynu ognahay meeshan dad systemkan qolooyinkan ku soo duulay waxay leeyihiin xaafad yar iyo meel yarba by power Ceergaabaan qabsanaynaba intaasoo dhan lahaayeen. Marka maadaama dee hadafkoogii iyo nabad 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 lagu kari waayey oo la wada ogyaho macruufa oo ay diideen dee in wadahadal iyo Ceerigaabo heshiiskii siday in nabadeeda Ceerigaabo loo daayo, maadaama ay kala duwan yihiin laba duruufood, Ceerigaabo iyo Laascaanood ayna isku system hayn, meelna reer degan yahay, meeshan kalena dee dad badan ay degan yihiin, dad ha u badnaadaane, in dee xal kale la waxeeyo luqadda iyadoo xaqiiqada la ogyahay sida saxda ah, inuu luqadda dubla inuu sidaa u hadlo, dee ciidamadana uu yidhaahdo dee isdifaac oo hawshiina wata. That's dee qodobkaas waa qodob diblomaasi oo caalamiya la odhan karaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, waad ku soo noqon doontaa haddii wax kale ku dhiman yihiin. Soo dhawow Cabdi Jaamac Cabdi.
Daar maad u dhiibtid ololow.
May, wuu ku xigaa Jamaal hadda soo galay ninkan ay badan fadhiyey.
Asalaamu calaykum, waad baad salaamantiin dhammaantiinba, waan idin salaamay.
Waa kaa qadli, soo dhaweynaada.
Aad baan u salaamay haa madashoo dhan iyo dadka meesha jooga. Saddexdaa madaxweyne ee isbarbar dhigteen. Runtii haddana anigu
Barnaamijku waad la socotay soo ma horta? In badan waa dhegeysanaysa.
Haa, waan la socday, haa, saddex madaxweyne isbarbar
Okay, wixii su'aaleen kaa weydiinaya dhexda sii daa khudbadan gal.
Insha Allah, haa.
Horta arrinkii Daahir Riyaale horta runtii nin aad iyo aad meelo badan oo progressive Somaliland gaarsiiyey buu ahaa, oo dadku beriga United bay ahaayeen runtii. Maasha Allah, si wanaagsan buu maaragtay uga degay madaxweynimada, si wanaagsanna wuu maaragtay arrinkiisa uu waday. Arrinka Siilaanyo, maasha Allah, isaga qudhiisu waxyaalo badan buu ka qabtay Somaliland oo aynu ku ammaani karayno oo aynu odhan karayno runtii meelaha iminka Somaliland joogta ayuu soo gaarsiiyey, oo arrin aad u wanaagsan baa ahayd arrintaasi. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi ayaan soo noqonaya, oo kambeynkii ugu dambeeyey ama doorashadii ugu dambeysay ka dhexaysay. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan u haystaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee ay dadkiisa duulaan ku qaadeen, oo ay maaragtay siyaasado badan oo geopolitical ah ayuu galay madaxweyne Muuse Bixi, oo ay ugu horreysay arrintii security partnershipka uu la samaystay dowladda Maraykanka, weliba xisbiga Republicanska oo iminka qabsaday. Maalintii waxaasi dhacday waxaynu ogeen dagaaladii Laascaanood laga abaabulay ilaa Minnesota, meelo fara badan. Haddana MOU-dii buu galay oo iyaduna samaysay geopolitical oo dhulgariir ah oo maaragtay geeska oo dhan aad iyo aad uga qaylasiisay. Waynu ogeyn inuu madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu meel walba ka degay, uu cararay oo garhkii ku baxay oo yaabisay. Haddana intaasoo dhan waxaa ka soo horjeeday dadka reer Somaliland, siyaasadda localka ah, siyaasaddaasoo markaa hogaaminayeen mucaaradadii ugu weynaa oo ahaa madaxweynaha iminka jooga, Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani, kuwaasoo runtii aanay u kala soconayn beriga iyadaa maaragtay siyaasadda gudaha iyo ta dibaddu, oo aad moodo inay xataa marmarka qaarkood ay la safteenba oo ay gacan saar la lahaayeen qolooyinkaa ka soo horjeeday waxyaalaha progressiveka ee Somaliland samaysay. Marka madaxweyne Muuse Bixi waxaynu odhan karaynaa wuu trygareeyey intii uu isagu doonayay inuu gaarsiiyo qadiyadda Somaliland, inuu adduunyada meel walba lagaga hadlo, inuu international platforms dhigo, inay meel kasta maaragtay strategically ay dhex galaan. Xataa Etoobiyada maanta aad moodo inay duulaanka ku soo qaaday Somaliland. Laakiin maanta waxaan Cabdiraxmaan Ciraan usoo noqonaya. Cabdiraxmaan Ciro imika
Intaana Cabdiraxmaan Cirro gaarin, su-aal baan kaa weydiinayaa. Dadka inta badan kasoo horjeeda mucaaradka ah Muuse Biixi waxaa ku dhaliilaan oo ay dhahdeen xukuumaddiisu, Muuse Biixi wuxuu ku wanaagsan arrimaha dibadda, laakiinse arrimaha gudaha kuma wanaagsanayn. Arrintan maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa sax qodobkaas. Ku soco.
Arrinkaasi haddii aan ka jawaabo, arrimaha gudaha markaynu ka hadlayno siyaasadda Somaliland dhexdeeda, waxaa drive garaynayey oo aad iyo aad ugu xoog weynaa oo xataa madaxweynaha markaa jiray kaga xoog weynaa xisbiga mucaaridka ee la yidhahdo Wadani, oo isticmaalayey muxuu ahaa odayaasha dhaqanka, isticmaalayey ganacsatada, isticmaalayey waxyaalaha inaan weligeen Somaliland ugub ku ahaa, oo laynagu yidhaahdo xataa iyadoo Somaliland oo dagaal ku jirta in laynagu yidhaahdo ayaynu maqlaynay anigu dagaalka kuma jirno. Taasi waxay madaxweynaha ka dhigaysay duck president ama madaxweyne xuura oo bilaa power ayay ka dhigaysay. Oo runtii iminka haddii uu madaxweyne Ciro dagaal galo, waa inaynu dhammaanteenba dhinaciisa galno, aynu garabkiisa istaagno haddaynu nahay Somalilanders. Waa responsibilityga ugu horeeya ee qofka Somalilanderka ah. Laakiin hadday ay salaadiin meel ka hadlaan oo ay yidhahdaan inagoo reer hebela dagaalka Cabdiraxmaan Ciro kuma jirno, taasi waxay madaxweyne ka dhigaysaa nin keligii dagaalamaya oo wolfa. Marka madaxweyne Muuse Biixi sheekada caynkaas ayaa lagu sameeyey, oo dagaal adduunyada oo dhani organizer u ahayd oo laga soo qaaday gobollada bariga ee Somaliland ayaa dadkiisii xataa lagu kala qoqobay. Oo marka arrintaasi waxay noqotay inuu arrin aad iyo aad ay ugu xoog weynaayeen xagga xisbiga Wadani oo
Maxaa kalifayey in isaga keligii waxa weeye mucaarad intaa leeg uu la kulmo waddanka gudihiisa oo ay shacabku kasoo wada horjeestaan dhammaantii? Godobta uu galay keligii maxay tahay? Madaxweynayaashii ka horreeyeyba waddanka way soo maamulayeen, nidaam noocaasoo kale aan lamay soo kulmin. Arrimaha guduhuna waa sugnaan jiray amnigiisu, arrimaha dibaddana waa ku wanaagsaneen. Maxaa isaga keligii ku beegay arrimaha noocaas oo kale ah? Soo dhowo.
Aad baad umahadsantay inaad su-aasha weydiiso, brother. Arrintaasi, brother, may ahayn dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan kamay soo horjeedin. Waxaa sheekada u dhigan xisbiga Wadani wax la yidhahdo tribalism ama qabyaalad, in lagu kala qoqobo dadka reer Somaliland, in reero gooniya ay yidhahdaan annagu dagaalka kuma jirno, annagu reer hebel baanu nahay, in social mediaha ama media platformska meel kasta laga isticmaalo annaga oo reer hebel ah. Waa the divisionka maanta ama kala qaybsanaanta maanta Somaliland ka jirta.
Waa waxyaalihii ama eedii uu ka tegay xisbigaasi Wadani ee madaxweyne Cire uu ku yimid maanta. Exactly waa taadna meesha ka dhacday. Madaxweynuhu may ahayn keligii, kuma ahayn arrintaa, laakiin madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay cooperation buu u baahan yahay. Haddii aad la socotid, madaxweynuhu wuxuu diray markii dagaalka.